We have a Somali-led process, so we cannot do something against the will of the government of Somalia.
Howlgalkii hore ee ATMIS iyo kan hadda ee AUSSOM labadaba waxay wajahayaan arrin dhaqaale yari iyo dadkii dowladihii iyo ururadii bixin jiray dhaqaalaha inay hoos u dhigeen xooggii dhaqaale ay ku bixin jireen. Sidee arrintaas u saameynaysa howlgalka cusub ee AUSSOM?
We cannot afford to lose to Al-Shabaab because we have lost a lot of young African and Somalis in this fight. We cannot let down and let it go.
Ambassador, khilaafaadka siyaasadda sida kan dastuurka iyo kan ka dhex taagan federaalka iyo member stateka sida u saameeya howshiina?
We are here invited by the federal government of Somalia as a sovereign state.
Goormo ayay imaanayaan ciidamada Masar ee ka tirsan AUSSOM?
It is ongoing. Our team went in Egypt. There is a signing of MOU. There is a signing of LOA. It is ongoing. I cannot give you an exact date, but work is in progress. Everybody can see that Operation Silent Storm pushed back Al Shabaab at least 100, 120 kilometers away.
Fargal, saacad ama ookiyaal ayaad hal taabasho keliya lacag ugu bixin kartaa. Agabyada Premier Tap ayaa kuu sahlaya in aad lacag bixiso adigoona jeebkaaga taabanin. Ku xarago oo ugu bixi si casri ah.
Ku soo dhowaada barnaamijka Miisaan Podcast. Maanta waxaa marti noogu ah barnaamijka Ambasador Ibrahim Jien Puli oo ah madaxa howlgalka African Union ee Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Zamzam Cusmaan oo waraysiga ila qaadaysa. Kusoo dhowaada.
Welcome to you to AUSSOM.
Soo dhawo, ambassador. Maxay tahay howsha ama maxaa ku qeexi kartaa howsha howlgalka cusub kadib markii magac laga bedelay ATMIS ee loo bedelay AUSSOM?
AUSSOM mission evolved.
Howlgalka AUSSOM waa howlgal la jaanqaadaya yoolalka iyo arrimaha hortabinta u leh Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ma aha oo keliya in magacii ATMIS laga bedelay loona bixiyey AUSSOM, balse waa howlgal istaraatiiji ah oo si gaara diiradda u saaraya Soomaaliya. Waxa aan maanta Soomaaliya ka qabanno waa afar arrimood: wiiqidda Al-Shabaab annagoo adeegsanayna howlgallo ay Soomaalidu hogaaminayaan, taageeridda xasilinta, ilaalinta rayidka iyo ka shaqaynta wareejinta mas-uuliyadda amniga si ay u noqoto mid ay hogaaminayaan oo ay leeyihiin ciidamada Soomaaliyeed.
Somali led and owned security forces.
Maxay yihiin waxyaabaha horyaala howlgalka 12-ka ilaa 24-ta bil ee soo socto?
We have four strategic priorities in the next 12 to 24.
Waxaan leenahay afar mudnaan istaraatiiji ah oo ah 12-ka ilaa iyo 24-ka bilood ee soo socda. Tan koowaad waa in la sii wiiqo Al-Shabaab ilaa laga jebiyo, iyadoo la kaashanayo islamarkaana lala shaqaynayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Howlgalladan waxaa si wada jir ah u qorsheynaya, isku duwaya, una fulinaya iyagoo hoos imaanaya hoggaanka Soomaaliya, ayna taageerayaan saaxiibada maxalliga ah, qaranka iyo kuwa caalamiga ah. Tani waa istaraatiijiyadda koowaad. Tan labaad waa ilaalinta rayidka oo ay ku jirto fududaynta gargaarka bini'aadanimo iyadoo la abuurayo xaalad ku habboon howlaha bini'aadanimo. Tan saddexaad waa in deegaanada la xoreeyey iyo kuwa dhowaan dib loo qabtay laga sameeyo xasilin iyadoo si buuxda ula shaqaynayo Soomaalida, lana hubinayo in bulshada hogaaminayso islamarkaana ay leedahay hawsha. Ugu dambeyn waa sidii loo xoojin lahaa awoodaha si mas-uuliyadaha loogu wareejiyo Soomaalida si ay u maareeyaan uguna fuliyaan amnigooda gudaha xuduudahooda dhuleed.
Manage and conduct their own security process within their territorial integrity.
Ambasadore, marka laga sheekeynayo guusha ama hawsha ay qabatay AUSSOM, maxay tahay miisaanka aad ku cabirayso inay guuleysatay ama heerkii la raba ay gaartay ama aysan gaarin?
A good measure of success would be to have
Habka ugu wanaagsan ee guusha lagu cabiri karo waa in Soomaalidu awood u yeeshaan sugidda amniga guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dib loo xoreeyey Loona sugay, islamarkaana geedi socodka siyaasadeed, xasilinta iyo dib u heshiisiintu ay si wadajira u socdaan si loo helo Soomaaliya oo xor ah oo barwaaqo ah. Mid ka mid ah ujeedooyinka Midowga Afrika waa in la hubiyo in Soomaaliya si buuxda u hanato amnigeeda gudaha, xuduudaheeda dhuleed, si loo helo Geeska Afrika oo nabad ah.
Integrity in a peaceful Horn of Africa.
Ambasadore, waxaa Soomaaliya kusoo wajahan shaqo cusub oo ah in ciidamadeeda ay iyada amnigeeda inay sugaan ku filnaadaan. Soo ilaa istee ayaad is leedahay Soomaaliya way gaartay heerkaas oo ay la wareegi kartaa amniga dalkeeda?
Today, Somali is fighting Al Shabaab.
Maanta Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa Al-Shabaab iyadoo la isku darayo cadaadis military iyo geedi socod siyaasadeed iyo dadaallo xasilin ah. Waxaa jira horumar weyn oo muuqda oo dhanka amniga ah. Horumarkaasi waxaa gaaray Soomaalida iyagoo taageero ka helaya annaga iyo saaxiibada kale. Sidaa awgeed, Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa marxalad ka wanaagsan sidii hore si loo bilaabo wareejinta mas-uuliyadda amniga. Waxaan si wada jir ah u shaqaynaynaa, u qorshaynaynaa, una isku duwaynaa la shaqaynta ciidanka qaranka Soomaaliyeed si wareejintani u dhacdo si habboon, loona adkeeyo guulihii la gaaray, loogana hortago in la wiiqo nafhurnimada iyo dadaalada la bixiyey. Maanta, si kasta ha ahaatee, weli waxaa jira caqabado la xiriira saadka iyo diyaarinta ciidanka, kuwaasoo u baahan fiiro gaar ah iyo taageero joogto ah oo caalami ah.
That need attention and sustained support from international partners.
Maxaa gaabsoo ka jiro dhanka howl socodsiinta, lojistikada ama dhaqaalaha oo aad is leedahay waxay u baahan tahay in diiradda la saaro?
No, it is not only AUSSOM. We are working closely with the federal government and all international partners.
Maya, AUSSOM keligeed ma aha. Waxaan si dhow ula shaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan saaxiibada caalamiga ah. Waxaan wax walba u wada qabanaa si wada jir ah. Sidaan horey u sheegay, kala guurkeennu wuxuu la jaanqaadayaa horumarka iyo kobaca ciidamada qaranka federaalka. Maanta si cad ayaa loo arki karaa horumar weyn oo dhanka amniga ah iyo sidoo kale horumar ku yimi sida ay Soomaalidu u qorsheynayaan una fulinayaan howlgalladooda, iyagoo helaya taageeradeenna. Annagoo garbaha ishaysanna ayaan la dagaalamaynaa Al-Shabaab si awooddooda loo wiiqo. Waxaa jira caqabado la xiriira saadka iyo maaliyadda. Caqabadahaasna waa kuwo wada saameeya AUSSOM iyo ciidamada Soomaaliyeed labadaba. Maanta ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin taageero dhaqaale si la mida siday AUSSOMna ugu baahan tahay.
National forces need financial support as AUSSOM needs also financial support.
Ambasador, waxaa jira xiisado siyaasadeed oo inta badan dhex mara ama hadda u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Sidaas darteeda, maxay tahay doorka AMISOM ay ka qaadanayso arrintaas ama sida ay u saameynayso howlgalkeeda?
It is according to our mandate.
Arrintani waa mid xiriir la leh mandate-keenna. Ma lihin mandate siyaasadeed oo ballaaran. Sida aan kuu sheegay, waxaan halkan u joognaa taageeridda geedi socod ay hogaaminayaan Soomaalidu. Sidaa darteedna waxaan dhiiri gelinaynaa wadahadal siyaasadeed, dib u heshiisiin siyaasadeed, wadahadal bulsho iyo dib u heshiisiin heer bulsho. Waxaan aragnaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta oo dadaalo badan ka wada arrimahaas, oo ay ku jirto wax ka qabashada rabshadaha beelaha. Dhinaceenna, annagoo ka duulayna waajibaadkeenna ah ilaalinta rayidka, si firfircoon ayaan ula shaqaynaa dhammaan saaxiibada goobaha aan joogno si aan u muujinno joogitaankeenna, loogana hortago rabshadaha, loona ilaaliyo rayidka. Waxaan si hufan u furnaa xiriirka dowlad goboleedyada federaalka. Waxaan dowladda kala tashanaa tallaabo kasta oo aan qaadayno, maadaama uu yahay geedi socod Soomaali hogaaminayso. Waxaan rajaynaynaa arrintaasi inay caddahay.
Because it is a Somali-led process. I hope this clarified.
Si guud, sidee howlgalka AUSSOM oo u hubin karaa in aan la siyaasadeynin arrimaha xasiloonida?
The stabilization effort are done in
Dadaalada xasilinta waxaa lagu saleeyaa baahiyaha dhabta ah iyo xaqiiqada ka jirta goobaha. Dowladda ayaa isku duuda, annaguna waxaan la shaqaynaa hay'adaha iyo bulshada rayidka ah si loo hubiyo in diiradda la saaro baahiyaha dhulka ka jira.
Kana fogaanno siyaasadda iyo khilaafaadka maxalliga ah, si aan lugaha ula gelin arrimaha ka dhex taagan iyo culeysyada ku xayndaaban. Maadaama uu jiro geedi socod ay Soomaalidu hogaaminayaan, ma samayn karno wax ka soo horjeeda rabitaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Mandate-keennu waa mid cad: ixtiraamka madax bannaanida, dhammaystirka dhuleed iyo midnimada federaalka. Waxaan si furan ula tashanaa dowladda federaalka. Badanaa waxaan helnaa jid wada shaqayn, balse ma samayn karno wax ka dhan ah rabitaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
In Somalia against the will of the federal government of Somalia.
Sidee noogu qiimeyn kartaa dagaalka AUSSOM ay kula jirto, iyadoo taageeraysa ciidamada Soomaaliya, dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab?
Today, I would say in the last 4 months,
Maanta waxaan arkaynaa in 4-tii bilood ee lasoo dhaafay howlgalka Silent Storm uu dib u riixay Al-Shabaab ugu yaraan 100 ilaa iyo 120 kilomitir, iyadoo dib loo qabsaday Sabiid, Caanoole, Bariire iyo Awdhiigle. Waxaa jiri kara in qaybo ka mid ah awooddii Al-Shabaab ay weli harsan yihiin, oo ay ku jiraan unugyo qarsoon oo Muqdisho ku sugan, sida ka muuqatay weerarkii 4-tii Oktoobar ee ka dhacay gudaha magaalada, inkastoo subaxnimadii hore isla maalintaas la qaaday isbaarooyin badan sababo la xiriira hagaajinta socodka gaadiidka iyo amniga. Maanta qiimeynteennu waxay sheegaysaa in Al-Shabaab ay weli khatar yihiin, laakiin aysan ahayn sidii hore. 3-dii bilood ee lasoo dhaafay horumar muuqda ayaa la gaaray dhinaca amniga. Ma jirin weeraro hoobiyaal ah oo lagu soo qaaday Muqdisho, mana jirin saldhigyo ciidanka qaranka Soomaaliyada oo la qabsaday. Tani waxay muujinaysaa isbeddel ku yimi xawaaraha iyo ruuxda howlgallada oo keentay in amniga soo hagaago. Intaas oo dhammi waa waxa muuqda dadka la socda xaaladda. 3-dii bilood ee lasoo dhaafay horumar muuqda ayaa la gaaray dhinaca amniga. Ma jirin weeraro hoobiyaal ah oo lagu soo qaaday Muqdisho, mana jirin saldhigyo ciidanka qaranka Soomaaliyada oo la qabsaday. Tani waxay muujinaysaa isbeddel ku yimi xawaaraha iyo ruuxda howlgallada oo keentay in amnigu soo hagaago. Intaas oo dhammi waa wax u muuqda dadka la socda xaaladaha, lana hubin karo. Annaga iyo saaxiibadeenna ciidamada qaranka Soomaaliyeed si wadajir ah ayaan uga qayb qaadanaynaa. Shaqo aad u wanaagsan ayaana ka qabannay. Maanta waxaan dhihi karaa in dhinaca milatariga dagaalka lagula jiro Al-Shabaab uu marayo heer ka wanaagsan sidii hore. Waxaad arkaysaan weeraro iyo howlgallo isdabajooga ay hogaaminayaan, qorshaynayaan, ayna fulinayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, mararka qaarkood keligood ama iyagoo la garabsanaya AUSSOM. Maanta la joogo waxaan dhihi karaa sidoo kale waxaan adeegsanaynaa hab dhammaystiran oo lagula dagaalamayo xagjirnimada iyo argagixisada. Waxaa jira culimo Islaami ah oo ka jawaabaya dhinaca fikirka, iyagoo muujinaya in argagixisadu aysan lahayn sal sharci ah ama mid diini ah. Dhinaca goobaha waxaa kaloo aad arki kartaan inay jirto isku duwid xooggan oo ku saabsan xasilinta iyo dib u heshiisiinta, si loo hubiyo in colaadaha beelaha aysan u noqon fursad dacaayadeed oo ay ka faa'iidaystaan Al-Shabaab. Dadaallo badan ayaa si wadajira loo wadaa. Waxaan rumaysanahay inaan ku soconno jid sax ah, wada shaqaynteennuna ay tahay mid aad uga wanaagsan. Waxaan rajo weyn ka qabaa in haddii aan sii wadno habkan dhammaystiran, la dagaalanka wararka qaldan, soo bandhigidda xaqiiqooyinka sida ay yihiin iyo soo celinta adeegyada bulshada ee deegaanada dib loo qabtay, inay dadku si cad u arki doonaan in nolosha ka baxsan Al-Shabaab ay aad uga wanaagsan tahay noloshii ay ku noolaayeen markii ay ku hoos jireen xukunka Al-Shabaab. Waxaan rumaysanahay inaan dhanka wanaagsan taagannahay oo shaqo wanaagsan hayno.
What they see when they have Al Shabaab. I think we are in the good side and we are doing excellent.
Ilaa iyo hadda laba weji ayaa soo dhammaado dagaal ah. Maxaa laga bartay labada weji?
Today, I would say the effort needs to be grounded on field reality.
Maanta waxaan leeyahay waxaan u baahannahay in dadaaladu ay ku salaysnaadaan xaqiiqada goobaha iyo hab ku dhisan bulshada. Marka bulshadu taageerto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, guul weyn baa la gaarayaa.
We need to keep
Waxaan u baahannahay in la kordhiyo xawaaraha howlgallada, oo ay ku jirto taageerada saadka, si loo joogteeyo howlgallo xooggan. AUSSOM iyo saaxiibada caalamiga ayaa bixinaya taageeradan. Waxaan aragnay in marka ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay helaan taageerada saxda ah, ay si heer sar ah u shaqeeyaan, sida ka muuqata 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Dhinaca AUSSOM, xamaasad weyn iyo dhiirigelin ayaan haysanaa. Lama aqbali karo inaan u jabno Al-Shabaab. Dagaalkan waxaa naftooda u huray dhallinyaro badan oo Afrikaan ah iyo Soomaali. Mana ogolaan karno in nafhurnimadoodu ay noqoto mid macnola'aan ku dhammaata. Ma aha inaan ku abaal dhacno halyeeyadaas. Waxaan ku dadaalaynaa inaan dhammaystirno jidkii ay noo horseedeen. Taasi waa sababta loo arkayo marxaladan kala guurka ah in howlgalladu si wadajir ah loo qorsheeyo, la isku duwo, loona fuliyo. Waxaan qaadanaa hab joogto ah dhegaysi iyo waxbarasho si aan u wanaajinno waxqabadkeenna mustaqbalka, annagoo la qabsanayna tababarka, xeeladaha iyo habraacyada si sax ah wax ku ool ah loogula dagaalamo Al-Shabaab. Waxaan dhihi karaa kuwani waa casharadii howlgal ee aan ka barannay. Waxaan si buuxda loo tixgeliyey tababarkii jiilka afraad. Waxaan si dhow u daraasaynay isbeddelka ku yimi xeeladaha, tababarada iyo habraacyada Al-Shabaab, taas oo noo suuragelinaysa inaan wax badan ku qaban karno, islamarkaana si fiican ugu wajihi karno marka aan mar kale iska hor nimaadno.
Do better and more when we face them again.
Ambasadore, sidaan ognahay, dowladda Soomaaliya iyo AUSSOM labaduba waxay ku tiirsan yihiin taageero dhaqaale si barnaamijka amniga ay u hirgeliyaan. Sidaas darteeda, ilaa intee la eg tahay sida loogu kalsoonaan karo taageerada dhaqaale xilli lagu jiro in ay hoos u dhacday taageerada dhaqaale ay bixin jireen dowladaha iyo ururada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya iyo AUSSOM?
I think I would say excellent relation.
Waxaan dhihi karaa si taageerada caalamiga ay u noqoto mid guulaysata, waxaa laga maarmaana afar arrimood. Waxaan u baahannahay aragti cad. Aragtidani waxaa hagaya mudnaanta ay dejisay dowladda federaalka Soomaaliya, mudnaantaas oo ay bixinayso jihada istaraatiijiyadeed, waxayna hubinaysaa in dadaaladeennu sii ahaadaan kuwa diiran oo isku xiran. Qodobka labaad, waxaan u baahannahay hannaan iyo qaabdhismeed cad oo ku dhisan istaraatiijiyad horumarineed oo qaran oo ay hogaaminayaan Soomaalidu. Qorshayaashaas oo si rasmi ah u diyaarisay dowladda federaalka Soomaaliya, sida qorshaha dhismaha ciidamada qaranka iyo istaraatiijiyadda qaran ee xasilinta, ayaa ah tiirka qaabdhismeedka amniga dalka. Dukumentiyadan hagaya waa inay kaa caawiyaan dhammaan saaxiibadu inay ilaaliyaan diiradda howlgallada, isku waafajiyaan dadaaladooda, islamarkaana ku wada shaqeeyaan qaab iyo aragti istaraatiiji ah oo midaysan. Arrintani waxay sidoo kale suurtagelin doontaa dabagal wanaagsan oo lagu sameeyo waxa la qabanayo, islamarkaana kordhin doonta hufnaanta, iyadoo laga fogaanayo ku celcelin howleed iyo tartan aan loo baahnayn, lana xaqiijinayo isla xisaabtan wadajir ah oo ku saabsan wixii aan si wadajir ah u fulinayno. Arrinta saddexaad, waxaan u baahannahay hannaan wax ku ool ah. Waxaan haynaa waa shaqo qaran. Waxaan leenahay xarunta howlgallada wadajirka ah. Haykalkani waa inuu noqdaa goobta ay isugu yimaadaan dhammaan saaxiibada caalamiga ah si ay xog u wadaagaan, u qorsheeyaan si wadajir ah, u mideeyaan isku duwidda, ugana fuliyaan howlgallada si wadajir ah. Tani waa habka saxda ah ee aan hadda u wada shaqayno. Ugu dambayn, tan afraad waa tan ugu muhiimsan. Arrinta aasaasiga waa maalgelinta. Maanta caqabadda jirta ma aha qaabdhismeed ama hannaan, balse waa helitaanka maalgelin waarta oo lagu sii wadi karo dadaaladeenna heerka AUSSOM iyo sidoo kale taageerada aan siinayno ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed.
We need funding to sustain our effort at AUSSOM level, but also our effort with the Somali National Armed Forces.
Arrimaha xasiloonida, maxay yihiin fursadaha waaweyn ee howlgalka ku taageeri karo heshiisiinta bulshada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed?
What we see today is
Waxa aan maanta aragno waa ka qaybgal xooggan oo ka socda heerka hoose ee bulshada, oo ah halka ay saamaynta sida tooska ah u taabanayso.
Local leaders.
Taas waxay ka muuqataa doorka ay qaadanayaan odayaasha, hogaamiyaasha bulshada iyo mas-uuliyiinta maxalliga. Sidoo kale, heerka federaalka oo ay hormuud ka tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waxaa socda kulamo badan iyo dadaalo joogto ah oo dib u heshiisiin ah. Isla mar ahaantaana, annaga oo kaashanayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan bixinay ka hortag lagu xakamaynayo fiditaanka rabshadaha si loo abuuro jawi u saamaxaya bulshooyinku inay isla heshiiyaan, wada hadlaan, una helaan xalal maxalli ah. Taasina waa waddada ugu wax ku oolsan ee lagu gaari karo nabad waarta oo joogto ah. AUSSOM waxay si dhow ula shaqaysaa dowladda federaalka, maamulka maxalliga ah, ururada bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka, iyadoo door fududayn ah ka qaadanaysa halkii ay xalal ku soo rogi lahayd.
With local authorities, with civil societies, with elders, to exactly facilitate that.
Ciidamada Soomaaliya iyo AUSSOM labadaba waxay ku jiraan dagaal looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab, waxaana dhacda inta badan in ay dad rayad ah wax ku noqdaan oo aan dagaalka shaqo ku lahayn. Sidee ayaa arrintaas aad ula falgashaan ama aad uga taxadirtaan marka ay dagaalka timaado?
Because they are consulted before any project are developed.
Sababtoo ah waxaa la tashtaa dhinacyadan inta aan la diyaarin mashruuc kasta si loo hubiyo in mudnaanta iyo baahiyaha asaasiga ah ee bulshooyinku ay saameynayaan go'aanada la qaadanayo. Ujeeddadeennu waa inaan daboolno baahiyaha dhabta ah ee dadka. Sidaas awgeed, waxaan la shaqaynaa dhammaan saaxiibada si loo xaqiijiyo in aragtida heerka hoose ee bulshada si buuxda loo tixgeliyo, islamarkaana mashruucyada lagu saleeyo xaqiiqada dhulka iyo baahiyaha jira.
Are developed based on this field reality and field needs.
Deegaano badan ayay dowladda dib ula soo wareegtay. Maxay tahay kaalinta AUSSOM ee ku aadan xasiloonida iyo dib u soo celinta nabadda ee deegaamadaas?
I think there is a truth in it. Today,
Waxaa jira arrin kale oo ay tahay in runta laga abbaaro. Maanta, dadaaladu waxay diiradda saarayaan sidii loo xaqiijin lahaa xasilinta deegaanada dhowaan la xoreeyey. Tani waxay u baahan tahay waqti, dhaqaale iyo dadaal wax ka tari kara duruufaha jira, si loo hubiyo in baahiyaha dhabta ah ee ka jira dhulka si saxa loo fahmo loona tixgeliyo. Waxaan si firfircoon uga shaqaynaynaa arrintan, inkastoo aan mar walba haysan dhammaan agabka loo baahan yahay si loo fuliyo wixii looga baahnaa heerka dhulka. Haddana waxaan ku dadaalaynaa in macluumaadka iyo baahiyaha ka imaanaya goobahaas si habboon loogu gudbiyo dhinacyada awoodda u leh in ay wax ka qabtaan oo ay taageero bixiyaan. Sidaan hore u sheegay, caqabadda maalgelintu waa xaqiiqo jirta, taasoo weli adkaynaysa fulinta tallaabooyinka laga maarmaanka ah ee goobaha.
Also is making things more difficult to do.
Ambasador, sidoo howlgalkani ugu qayb qaataa isku dubaridka arrimaha bini'aadanimada?
Humanitarian partner, we have joint mechanism together.
Waxaan si dhow ula shaqaynaa saaxiibada bini'aadannimo annagoo adeegsanayna hannaan wada jira oo isku duwid ah. Kooxda Qaramada Midoobay ee dalka ayaa door muhiim ah ka qaata, iyadoo ay garab taagan yihiin isku duwaha joogtada iyo isku duwaha bini'aadanimada. Waxaan si wada jira u shaqaynaa si loo hubiyo in doorkeenna annagoo ah ciidan ka howlgala dhulka uu noqdo fududaynta helitaanka gargaar bini'aadanimo, iyadoo si buuxda loo ixtiraamayo mabaadi'da bini'aadanimada. Mas-uuliyaddeennu waa inaan abuurno jawi ammaan ah oo sahla howlaha bini'aadanimada. Marna ma carqaladaynayno helitaanka gargaarka bini'aadanimo. Gaarsiinta gargaarka waa doorka iyo waajibaadka hay-adaha bini'aadanimada, guushooduna waa qayb muhiima oo ka mid ah geedi socodka xasilinta. Sidaas awgeed, waxaan fududaynaa shaqadooda annagoo ku salaynaynaa baahiyahooda iyo codsiyadooda rasmiga ah, islamarkaana mar walba u hoggaansamayna mabaadi'da bini'aadanimada. Isku duwiddaasi waxay si joogto ah ugu socotaa heerarka goobta, dowlad goboleedyada iyo federaalka si loo hubiyo wada shaqayn wax ku ool ah.
At the state level, at the federal level.
Ambasador, waxaan rabaa inaan wax yar ku leexiyo arrimaha siyaasadda ee ka jira gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas. Saameyn intee leeg ayay ku leedahay arrintaasi, dhibaatada ka jirta Badda Cas ama tensionka ka jira Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo Soomaalina ay qayb ka tahay?
We are here invited by the federal government of Somalia as a sovereign
Waxaan halkan Soomaaliya ah ku joognaa martiqaad aan ka helnay dowladda federaalka Soomaaliya oo ah dowlad madax bannaan. Midowga Afrika wuxuu si buuxda u ixtiraamaa madax bannaanida Iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxaan hubinaynaa in dhammaan howlaha aan fulinayno ay ku eg yihiin xadka waajibaadkayaga. Marna ma faragelinayno arrimo ka baxsan waajibaadkaas. Doorkayagu waa inaan la munaaqashoonno oo aan tala bixinno marka ay ku habboon tahay, sida uu si cad u muujiyey Guddoomiyaha Midowda Afrika xilligii laga hadlayay arrinta heshiiska la xiriiray Somaliland. Midowda Afriku wuxuu si aan leexleexad lahayn u caddeeyey in madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya aan dood la gelin karin. Annagoo ah AUSSOM kana tirsan Midowda Afrika, waxaan si buuxda ula safannahay mowqifkaas. Waxaan dhiirigelinaynaa wadahadal siyaasadeed, dhisidda is-afgarad, raadinta xalal nabadeed, waana hawl socota. Si kasta ha ahaato, qaybo ka mida su'aashaada waxay ka baxsan yihiin waajibaadkayaga.
Your question falls a little outside of our mandate.
Ambassador, khilaafaadka siyaasadda sida kan dastuurka iyo kan ka dhex taagan federaalka iyo member stateka sida u saameeya howshiina?
For now, we are not affected by that.
Wakhtigan xaadirka ah arrintani saameyn kuma yeelanayso howlgalladeenna, maadaama ay tahay arrin gudaha u gaar ah Soomaaliya. Diiradda noogu weyn waxay tahay fulinta waajibaadkayaga dhulka ka socda. Waxaan leenahay kanaallo wada xiriira oo furan oo aan la leenahay dhammaan dhinacyada ay qusayso si loo hubiyo hirgelinta waxtarka leh ee waajibaadkayaga. Hase yeeshee, sidaan horey u sheegay, ma doonayno inaan ku lug yeelanno khilaafaad siyaasadeed oo gudaha Soomaaliya ah.
Of within Somalia.
Howlgalkii hore ee ATMIS iyo kan hadda ee AUSSOM labadaba waxay wajahayaan arrin dhaqaale yari iyo dadkii dowladihii iyo ururadii bixin jiray dhaqaalaha inay hoos u dhigeen xooggii dhaqaale ay ku bixin jireen. Sidee arrintaas u saameynaysa howlgalka cusub ee AUSSOM?
Financing is a real issue for
Qodobka maalgelinta weli waa caqabad dhab ah oo hortaagan AUSSOM, sababo la xiriira daalka deeqbixiyaasha, mudnaano caalami ah oo lagu kala duwan yahay iyo sidoo kale arrimo la xiriira wadaagga culayska qarashaadka. Xaaladan awgeed, Midowda Afrika wuxuu bixiyey tusaale wanaagsan, isagoo ku deeqay 20 milyan oo dollar sanduuqa nabadda ee uu leeyahay. Dadaallo joogto ah ayaa lala wadaa saaxiibada si loo helo xalal waara oo wax looga qabto caqabadaha maalgelinta. Welise ma jiro xal degdeg ah ama mucjiso ah. Taas waa sababta kala guurka uu u noqday fursad lagu dhisayo howlgal furfuran oo awood u leh inuu keeno natiijooyin la taaban karo. Waxaan si dhow ula shaqaynaynaa dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga si loo helo maalgelin muddo dheer ah, la saadaalin karo, islamarkaana waarta. Si kasta ha ahaato, maalgelintu weli waa caqabadda ugu weyn ee hortaalla howlgalkeenna.
To find the solution for a multi-year financing, predictable, sustainable financing. But it remains a key challenge for us.
Haddii ay dhaqaale yaraanta ay sii socoto, yani ilaa intee ayay sii socon kartaa howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya, maadaama wixii lagu tashanayay ay imaan waayeen?
Today, the future of AUSSOM is not threatened.
Maanta mustaqbalka AUSSOM halis kuma jiro. Waxaan weli nahay saaxiib lagu kalsoon yahay oo u heelan Soomaaliya. Saaxiibadeena caalamkuna way garwaaqsadeen in AUSSOM ay tahay mid lagama maarmaan ah marxaladdan, islamarkaana ay si hufan u gudanayso waajibaadkayaga, taageerana ay weli hayso. Waxaan aaminsannahay in dhammaan xalalka loo baahan yahay la gaari doono. Waxaan si dhow ula shaqaynaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah si arrintaas loo xaqiijiyo. Wakhtigan xaadirka ah ma jiro wax halis ah in AUSSOM ay wajahdo burbur dhaqaale. Waxaan halkan u joognaa inaan gudanno waajibaadkayaga, waana sii wadi doonnaa sidaas annaga oo leh go'aan.
We are here to do our job and we will continue to do that.
Sidaan ognahay, howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya wuxuu ku taagan yahay lix wadan oo shan ka mida ay ciidamadooda joogaan wadanka, laakiin wadanka lixaad ee ah Masar inaysan weli ciidamadooda imaanin. Goormo ayay imaanayaan ciidamada Masar ee ka tirsan AUSSOM?
It is ongoing. Our
Hannaankan wuu socdaa. Bahwadaagteenna Masaaridu waxay soo direen koox sahmin ah oo durbaba timi. Waxaan dhisnay koox shaqo oo ka kooban dowladda, AUSSOM iyo Qaramada Midoobay oo ka shaqaynaya dhammaan howlaha loo baahan yahay si loo dardargeliyo imaanshaha iyo dejinta ciidamada Masaarida. Kooxdeennu waxay kale u safreen Masar, halkaas oo saxiixa heshiis afgarad ah uu ka dhacayo. Shaqadan weli waa mid socota.
Mana bixi karo taariikh rasmi ah oo ay ciidamada Masaaridu imaanayaan, balse diyaargarowgu wuu socdaa. Xilliga haatan, AUSSOM waxay sii wadaa howlgalka, iyadoo ciidanku ay weli ku sugan yihiin deegaanadii ay ka howlgalayeen, mana jiro firaaq amni ah haddii imaanshaha ciidanka Masar la daahiyo. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan u seeta dheerayno ciidanka horay u howlgalayay si loo xaqiijiyo inuusan imaan firaaq amni ama daahitaan.
The contingent that is on the ground, so there will be no security gaps and delay.
Ilaa intee ayaad is leedahay Soomaaliya way gaartay heerkaas oo ay la wareegi kartaa amniga dalkeeda?
Today, Somalia achieving
Maanta awoodda Soomaaliya ay si buuxda ugu maarayn karto amnigeeda waa mid la gaari karo. Waxaan aaminsanahay in haddii dadaalada hadda ku socda ciidamada qalabka sida sidaas loo sii wado, in AUSSOM ay dhowaan, sida ku xusan istaraatiijiyadda bixitaanka, u wareejin karto mas-uuliyadda amniga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hase yeeshee, kala guurkani ma aha oo keliya arrin amni. Waxaa kale uu si buuxda ula xiriiraa xasilinta, oo ah sida ay Soomaaliya iyo si madax bannaan u xaqiijin karto amnigeeda, islamarkaana ay u hirgelin karto dadaalada xasilinta ee danta u ah shacabka Soomaaliyeed. Waxaan si dhab ah u aaminsanahay in yoolkan la gaari karo haddii aan sii wadno wada shaqaynta, annagoo kaashanayna taageerada bulshooyinka maxalliga, hogaamiyaasha deegaanka, bulshada rayidka, hoggaanka siyaasadeed iyo saaxiibada caalamiga. Qiimeyntayada dhabta ah waxay tahay in yoolkani aanu fogeyn oo uu yahay mid la gaari karo.
International actors. My honest assessment is that is it within reach.
Maxay kula tahay in lagu xasuusan doono AU markay Soomaaliya ka tagto kadib?
Our legacy would be a self-reliable
Dhaxalka aan halkan uga tagayno waa inuu noqdaa Soomaaliya isku filnaansho leh, Soomaaliya awood u leh inay sugto amnigeeda, islamarkaana dabooli karta baahiyaha shacabkeeda. Waxaan halkan joognaa tan iyo 2007-dii. Kumanaan Afrikaan ah, dumar iyo rag dhallinyaro ah, iyo kumanaan Soomaaliya ayaa naftooda ku waayay halgankan wadajirka ah. Waxaa naga dhexeeya dhiig iyo naf isku hurid. Nooma cuntanto, mana ogolaan doono inaan cidlayno Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay in ka shaqaynta Soomaaliya ay noo tahay sharaf iyo mas-uuliyad labadaba. Ka qaybgalkeennu waa mid qoto dheer, dhiirigelinteennu waa mid adag, sababtoo ah waxaan rumaysanahay in AUSSOM ay tahay tusaale dhammaystiran oo muujinaya in dhibaatooyinka Afrika loo heli karo xalal Afrikaan ah. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waan idinla joognaa. Geesinimadiinna, adkaysigiinna, samirkiinna, dulqaadkiinna waa kuwana dhiirigelinaya mar walba. Waxaan hubinaynaa inaanan marnaba cidlaynaynin Soomaaliya. Marka wakhtigu yimaado ee aan baxayno, waxaan doonaynaa inaan ka tagno Soomaaliya oo nabad ah, xasiloon oo xooggan. Waxaan rajaynaynaa in maalintaas ay noqoto mid dhow.
Somalia, and We will leave a peaceful, strong Somalia when we will leave. We hope that it will be soon.
Ambasador Xaaji Ibraahim Jen Buli, aad ayaad ugu mahadsan tahay inaadna siisay wakhtigaaga qayb ka mid ah oo aad nagala qayb qaadatay barnaamijkan. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sida aad u iftiimisay waxyaaba fara badan oo ku saabsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo mustaqbalka sida ay noqon doonto. Mar labaad waan ku mahad celinayaa. Barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Waa inoo mar kale Miisaan Podcast.